Dowladaha reer galbeedka waxaynu ognahay marka ay doonayaan dal inay weeraraan markeeda hore inay warbaahinta ka weeraraan oo iyada ay ku horumarsan yihiin. Sidoo kale waxay warbaahinta ka weeraraan marka ay doonayaan dowladaha adduunka iyagoo aan wax cunaqabatayna saarin, weerarra ku qaadin, inay ku diraan dadyowga adduunka si loo waayo dalxiisayaal dalka booqda iyo shirkado waaweyn oo la ganacsada. Arrimaha noocaasa dowladda Maraykanka iyo xulafadeedu waxay adeegsadaan marka ay xaaladdu iyaga ku foorarto, waana sida haatan adduunka ka muuqata. Waxaa jira siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo horay dadka muslimiinta oo keliya uga soo horjeedeen, maadaama ay tahay siyaasaddaasu mid ka dhana diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah, inay haatan nacaybka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka kusoo biireen dadyowga kaloo aan Islaamka ahayn. Maalinimadii doraad ahayd in ka badan 70 dal ayaa diiday baasaboorkii hore casaanka ahaa ee dalka Ingiriiska inaan dalalkooda lagu soo booqan karin. Waxyaabahaasoo dhamme waa waxyaabo aanay u dulqaadan karin dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu bartay adduunka inay ku amar ku taagleeyaan. Xiliyadan oo kalena waa markay dardargeliyaan weerarada ay dhanka warbaahinta ka qaadaan. Haatan warbaahinta reer galbeedku waxay weerar toosa ku qaaday saddexda shakhsi ee kale ah dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Saddexda nin ayay ku eedeeyeen inay yihiin kuwo ka soo horjeeda xorriyad qowlka, dhibaatooyin waaweynna ka geysta iyadoo aan lagu baraarugsanayn adduunka. Ugu horreynba Maxamed bin Salmaan ayay ku eedeeyeen isagoo adeegsanaya shidaalka dalkiisu hodanka ku yahay lacagta uu ka helo inuu la wareegay xiriiro iyo kooxo kala duwan oo ciyaareed. 2 sannadood ka hor ayay ahayd markii sanduuqa hantigashiga Sacuudi Carabiya uu la wareegay kooxda kubadda cagta ciyaartay laga leeyahay dalka Ingiriiska Newcastle. Haatanna waxay shirkadaasu heshiis weyn la gashay inay gebi ahaanba iyadu maamusho ciyaarta goolofka la yidhaahdo. Wax yar dabadeedna aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa arrimaha baaritaan ku bilaabay sida ay sheegteen. Waxay sheegeen ciyaartooy badan oo u dhashay dalka Maraykanka oo ciyaara goolofku inay durbadiiba cabasho ka keeneen arrintaa, diideenna in ciyaaraha dowladda Sacuudi Carabiya ay la wareegto. Waxay sheegeen Sacuudigu inay yihiin kuwo aan xorriyadaha gaarka oggolayn. Xildhibaanka lagu magacaabo Richard Blumenthal oo isagoo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrinta loo xilsaaray inuu baaro, waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo inuu ilaaliyo sharafta iyo sumcadda ciyaartooyda dalka Maraykanka u dhalatay, waxaana uu dhaliilay heshiiska gebi ahaanba ay dowladda Sacuudi Carabiya la gashay shirkadda iyadu maamusha ciyaarta goolofka. Waxa uu sheegay dalka Sacuudi Carabiya inuu yahay mid aan ogolayn xorriyatul qowlka iyo xorriyadaha gaarka ee dadka. Indhowaale ayuu sheegay dowladda Sacuudi Carabiya iyadoo adeegsanaysa sanduuqeeda hantigashadka inay la wareegtay shirkado iyo kooxo badan oo laga lahaa galbeedka. Arrimahaasoo dhan ayuu sheegay in sharci ahaan ay yihiin kuwo u bannaan dowladda Sacuudi Carabiya, balse ay ka hor imanayaan xorriyatul qowlka. Waxa uu sheegay dowladda Sacuudi Carabiya iyo reer galbeedku inay yihiin kuwo dhaqankoodu aada u kala duwan yahay, xuquuqo badan oo ay haystaan dadka reer galbeedka haatanna kuna naaloonayaan inay dowladda Sacuudi Carabiya doonayso inay meesha ka saarto. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayay sheegeen in dhowaantan shirkii ugu soo gabagaboobay wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO magaalada Vilnius ee dalka Lithuania uu isku dayay dowladda Sweden inuu ku qanciyo inay mamnuucdo gebi ahaanba dibadbaxyada ay dhigaan dadka Kurdida ee dalka ku nool. Arrintaa ayuu sheegay xildhibaanku inay dowladda Sweden ka biyo diiday, sheegtana inay tahay mid ka hor imanaysa dastuurka dalka. Waxa uu sheegay Erdogan inuu isku dayay inuu ku qanciyo dowladda Sweden gebi ahaanba inay jiridada u siibto wax walboo la xiriira qarannimo ay helaan dadka Kurdida ah. Inkastoo ognahay arrintani inay tahay mid been ah, dowladda Swedenna ay haatan tahay mid iyadu diyaar u ah inay fuliso qodob walba, amar walba oo ka yimaada magaalada Ankara, haddana reer galbeedku waxay sheeganayaan inay jiraan waxyaabo badan oo xorriyadda hadalka ah oo ay ka diideen Erdogan inay jiraan. Madaxweyne Erdogan ayay ku eedeeyeen inuu yahay inaan sidiisaba ogolayn warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalkiisa. Waxay sheegeen uguna yeereen inuu yahay yes man, warbaahin walba gudaha dalkiisa ka shaqaynaysana ay noqoto mid isaga u hoggaansan amaba si iyo si kale u taageerta. Haddii aanay taageerayn madaxweynaha Erdoganna looga baahan yahay inaanay wax siyaasadaba ka hadlin, telefishinada iyo idaacadaha dalka ku yaalana ay noqdaan kuwa arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo waxyaabo noocaasa ka hadla, afkoodana aan laga maqli karin wax siyaasada. Innaguse waxaynu ognahay arrimahaasoo dhamme inay yihiin kuwo beena. Madaxweyne Erdogan waxa uu dalkiisa ka mamnuucay oo keliya warbaahinta taabaxsan kooxaha argagixisada Kurdiyiinta iyo weliba wadaadka khaayinka ee lagu magacaabo Fethullah Gulen, kaasoo ay dowladaha reer galbeedka martigeliyaan kana soo maleega dhibaatooyin gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Xi Jinping ayay sheegeen inuu yahay saddexdaa ninka ugu daran.
Labadii shakhsi ee hore ayay sheegeen inay yihiin kuwo mararka qaarkood isqariya, balse Xi Jinping waxay ku sheegeen inuu yahay 100% mid caburiya madax bannaanida hadalka, xorriyatul qowlka iyo gebi ahaanba xorriyadda shakhsiga ah. Waxay sheegeen dalka Shiinaha inaanu jirin hal telefishan ama hal joornaal oo ka soo horjeeda dowladdiisa. Waxay sheegeen gudaha dalka inaanu jirin shakhsi Shiineys oo aragtidiisa cabiri kara, waxaanaba uu arrintaa ku soo daray, sida ay sheegayaan, inuu weeraro warbaahinta dibadda uguna tago dalalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Saddexda nin ayay ku sheegaysaa dowladda Maraykanku inay yihiin kuwo khatar ku ah adduunka, balse waxaynu ognahay dowladaha Turkiga iyo Shiinuhu inay yihiin kuwo ka dhaga adeegay awaamiirtii qalafsanaa ee ka soo baxayay Washington, halka dowladda Sacuudi Carabiya bilihii lasoo dhaafay ay ku mashquulsanayd inay ismuujiso. Waa dowladda Sacuudi Carabiya iyadu sheeganaysa inay ka daashay in lagu tilmaamo mid Maraykanka iyo Yuhuudda u dhaga nugul. Maxamed bin Salmaanna waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dalkiisa ka dhigo mid aan ku xirnayn kharashaadka laga helo shidaalka, waana sababtaa tan uu sheegay inuu u gadanayo kooxaha kala duwan ee adduunka. Waa Maxamed bin Salmaan oo isagu sheegay inuu ku howlan yahay dalka saxaraha ah inuu u bedelo dal dalxiis. Dalka Sacuudigu ma aha mid u dhigma labadan dal oo kale. Labadan dal waa kuwo dadkooda xorriyad ku naaloonayaan, sidoo kalena horumarro kala duwan ay haystaan, balse dowladda Sacuudi Carabiya ayaynu ognahay ugu dambayn iyadu inay tahay mid Carab ah. Carabtana waxaynu ka dherigsannahay diblomaasiyad ahaan adduunka inay ka yihiin kuwo gaabisa. Daawada, ma kuula muuqataa in la soo gaaray bilowgii dhammaadka reer galbeedka? Haatanna tabartoodii oo dhamme ay ku soo ururtay inay qof dhaleeceeyaan oo keliya. Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.